Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna dualaydmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka socon haya Bariga Dhexe. Warar cusub ayaynu idinla wadaagaynaa oo aad u muhiima. Israa'iil ayaa loo badinhayaa in ay joojin doonto gebi ahaanba ama ay soo afjarayso dagaalkii ka socon hayay marinka Gaza muddo ka badan hal sano, iyada oo guuldarro aad u badan ay la kulantay, una sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil in ay ku soo socoto arrin aad u khadhaadh oo ay ku khasban yihiin, taasi oo ay kaliftay in la helo maxaabiistii horey gacanta ugu gashay xogaga iska caabinta ee reer Falastiin oo lagu bedelan karo oo keliya, sida uu sheegay, in la helo xabad joojina. Caawa waxaa ku dhacay waxyaab leh weeraradii ugu cuslaatan iyo intii dagaaladu ay ka socon hayeen Bariga Dhexe xerada ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin waddanka Syria. Faahfaahin ayaan ka bixin doonaa hadduu laydmo. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan arrimo badan ayay isdhex wadaa, iyada oo jawaabo in ay bixin doonto ay u badan tahay. Falanqayn kooban oo arrimahaasi oo dhan ku aadan ayaad maqli doontaan hadduu laydmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Oktoobar sannada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, Bariga Dhexe weli waxaa kasii hulaaqaya dab aad u ballaaran oo Israa'iil ay shiday, waxaana socon haya dagaallo lagu hoobtay, kuwaasi oo ka socon haya dhulka reer Falastiin iyo waddanka Lubnaan. Sidoo kale gudaha Israa'iil iyadana waxaa ka socon haya isla dagaaladaasi. Gantaalada xogaga Xisbullah iyo kuwa reer Falastiin ay tuurayaan ayaa ku dhacaya gudaha Israa'iil in badan oo ka mid a, waxaana sidoo kale Israa'iil ay la kulmaysaa caqabado aad u badan, iyada oo hadda u muuqata in shacabkii ku noolaa gudaha Israa'iil ay suurtagal noqon karto in mid mid loo ilaaliyo markii la arkay dad mindiyo wata amaba siyaabo kale u laynhaya dadka shacabka ah. Sida maanta warkeennii aad ku maqlayseenba, waxaa maanta gaadhi mariyey gaadhi weyn oo gawaadhida xamuulka ah qof la sheegay in uu asal ahaan reer Falastiin ka soo jeedo, balse wata dhalashada Israa'iil. Dad 50 qof ku dhow ayuu mariyey, qaar ka mid ayaa dhintay, intii kalena waa ay dhaawacmeen. Marka siyaabo kala duwan oo dagaalka foolka foolka iyo duqaymaha aan ahayn ayaa Israa'iil gudaheeda dhibaatooyin ay uga jiraan. Waxaa guuray dad aad u tiro badan oo lagu qiyaasay, sida la sheegay, ilaa iyo 80,000, kuwaasi oo wadamada reer galbeedka u baqday oo markii hore ay ka imaadeen kadib markii xaaladdu ay sii xumaatay, gantaalada tirada badan ay dushooda ka dhacayaan, ay dad ka dhinteen, kuwa ka dhaawacmeen. Ay uga daran tahay intaasi oo dhan gantaalada hareerahooda ka dhacaya iyo qalabka digniinta ee afka aan isku qaban haynin habeen iyo maalin. Waxaana ay xaaladdu kasii dartay markii xisbiga awoodda badan ee Xisbullaahi uu dagaalka ugu soo biiray si adaga. Haddaba dhegaystayaal, arrinta ugu muhiimsan ee warkan inaan xilligan soo gudbinno inagu kaliftay ayaa waxa ay tahay in Israa'iil hadda ay u muuqato in isbeddel dagaal ay samayn hayso, maadaama ay ku guuldaraysatay qorshayowgii ay doonaysay. Waxaana ka jira gudaha Israa'iil iyo xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo siyaasiyiinta iyo dadka waxaa la yidhaahdo saamileyda siyaasadda arrimo badan oo iska soo horjeeda, ayadoo isku haystaan in dagaalka la joojiyo wax guul ah oo haddii lasii wado la gaadhina aysan jirin, iyo in aan la joojinin, haddii la joojiyana wixii dhacay oo dhan loo raacan hayo Netanyahu, oo qolyaha midigta fog ay maxkamad soo joojin doonaan Benjamin Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in lagu gaari karo helitaanka maxaabiistii in heshiis la gaadho iyo in dagaalka lasoo afjaro, taasi oo xanuun badan iska leh, islamarkaasina ay noqotay in lagu qasbanaado. Markii ugu horreysay tan iyo bilowgii dagaalka, wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant waxa uu ka sheegay hadal uu ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey weerarkii 7-dii Oktoobar oo lagu qabtay waqooyiga Tel Aviv: "Soo celinta maxaabiista lagu haysto Gaza waxa ay u baahan tahay tanaasul aad iyo aad u xanuun badan. Waa inaynu tan u samaynaa maxaabiista iyo qoysaskooda." Waxa uuna intaasi ku daray: "Hadaf kasta laguma gaari karo howlgal military iyo dagaal." Sidaasi maanta ayaa waxaa yidhaahday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, waana hadalkii ugu horreeyey ee laga maqlo mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iil. Ninkan wasiirka gaashaandhigga waa ninka aad u wada dagaalada iyo arrimaha soconhaya oo dhan, oo asagu weliba uga dhadhaqaaq badan Benjamin Netanyahu. Marka waxa uu leeyahay markan maanta waxa uu ka qaybgalahayay munaasabad la sheegay In loogu baroordiiqahayo dadkii 7dii Oktoobar ay xoogaga reer Falastiin qaarna laayeen, kuwo kalena ay afduubteen. Marka hadda oo iyada oo horay aysan afkiisa uga soo bixin, waxa uu leeyahay laguma gaari karo guul howlgal military oo keli ah. Arrintan way xanuun badan tahay, laakiin waxay muhiim u tahay oy dan u tahay innaga, weliba gaar ahaan dadka ay ka maqan yihiin maxaabiista iyo maxaabiista laftooda intaba. Hadalkan iyo goobta laga jeediyeyba waxaa laga arki karay suurtagalnimada in la arki karo isbedello ku yimaada dagaalka, balse wax yar kadib waxaa la maqlay hadal kale oo isaguna ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Al Sisi, kaasi oo uu ku sheegay inuu soo bandhigayo hindise xabajoojin 2 maalina oo laga hirgelinhayo Gaza si loo sii daayo afar maxbuus oo reer Israa'iila oo ay Xamaas ku bedelanayso maxaabiist reer Falastiina, iyo sidoo kale gargaar loo oggolaan hayo in uu Gaza galo, gaar ahaana waqooyiga oo go'doon ah. Haddii la isla qaato, isla wakhtigaasiba waxa uu sheegay in laga shaqaynayo hindiso kale oo muddo dheer ah si loo gaaro hadafka dagaalka oo lasoo afjaro. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale iyaduna maanta waxa ay soo bandhigtay in Dooxa lagu diyaariyey heshiis ugu yaraan bil ah oo xabadda lagu joojinayo, oo la doonayo in dhinaca Israa'iil in ay ku caddayso in muddadaasi lagu gaaro heshiis lagu soo afjaraya dagaalka, oo ah mid gebi ahaanba sidaasi looga gudbi doono marxaladda dagaalka. Xamaas dhinaceeda iyadana sidaasi ayaa laga rabaa, waana go'aan ay dhinacyadu isla wada qaateen kadib markii qiimayn la sameeyey arrintan oo Maraykanka la sheegay inuu ka mid yahay dadka dabada ka riixaya. Guul waa la gaadhi waayey, dadkiina waa dhammaan waayeen, dhimashadiina waa ay sii socotaa. Haddii la waayey guul, waxaa la gaadhayaa oo la heli karaa heshiis iyo xabajoojin. Sidaasi ayaa ka socon haysa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Haddaba ififaalaha kala duwan ee badan ee muuqanaya ayaa inta ugu badan waxaa korka kaga qoran ciwaanka ah "Waa la guulaysan waaye, waa in Israa'iil ay qaadato nabad iyo heshiis." Caalamka in badan oo kamid a ayaa doonaysa in Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba wadan oo isgarab degan oo derisa, taasi oo keliyana nabad lagu gaadhi karo, dhulka reer Falastiin ee Israa'iil ay haysatana ay soo wareejiso. Haddii kale maanta yaa ugu daran Israa'iil? Haddii dad ay xasuuqaysay, ayada maxaa ku socda? Guulla ma aysan gaadhin, waxna uma fayoobo. Mas-uuliyadda waxa socon hayo oo dhanna ayada ayaa qaadatay. Muddo bil ka badan ciidamada Israa'iil waxay la kulmahayaan dagaallo aad u khadhaadh oo dhinaca Xisbullaahi ka imanhaya. Hal taako ayay horay u socon la'yihiin xadka dagaalada ka soconaya. Awood xaddaafa oo lagu xisaabtaminayay kala kulmayaan ciidamada Xisbullaahi oo madaxdoodii in badan oo kamid a ay laayeen, balse in uga sii dartay oo wax badan oo lama filaana la soo baxday ayaa la dagaalamaysa oo aan la aqoonin wakhtiga laga guulaysan doono ama mustaqbalka sida uu xaalku noqon doono. Dagaalku waa uu sii fidayaa, naca Israa'iilla waa uu sii fidayaa, wadamo badan ayaa bishinta qaniinsan. Haddii xaaladdu ay kasii dartay oo maalintii dagaalka Israa'iil ay qaaday ay aad iyo aad uga daran tahay xaaladdu maanta, wax u kordhayna uusan jirin, maxaa la gudboon oo kale? Taas ayaa keenaysa cadaadiska. Haddii aynu ku soconno arrintaasi iyo suurtagalnimada arrimo kooban oo falanqayn ah, suuragal ma tahay dagaalka Gaza inay lasoo afjaro? Bal aynu fiirino. Waxaa jira calaamado badan oo ku filan in ay ku qasbaan Israa'iil joojinta dagaalka, sababta oo ah si aysan horay u qiyaasin Israa'iil ayaa ay u dhiigbaxaysaa oo ay ula kulmaysaa wax badan, waxa ayna xakamayn la'dahay dagaalka. Hadda celcelis in ka badan $2 bilyan ayaa toddobaad ka yar ku baxday dagaalkan xooggan ee Israa'iil ay dhinacyo kala duwan ka wado. Waxaa dheeri ah in sidoo kale celcelis saddex askari ay dhiman hayaan 6 saac oo kasta oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxa ay ku dhacday dabin. Howlgalka dhulka ah ee dhinaca Lubnaanna waxa uu noqday mid argagax iyo dhulgariir ka dhaliyey gudaha Israa'iil, iyada oo dadkii ay ka qaxeen in badan oo ka mid a dhinaca xadka ay ka wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil, sababta oo ah wax ka yar 2 bilood ku dhowaad 1000 askari ayaa lagu qiyaasayaa in ay dagaalka ku lumisay Israa'iil, sida warbaahinta caalamka oo dhan ay tabinayso. Waxaana laga saaray dagaalka ku dhowaad 2,000 oo kale oo dhaawacyo halis iyo kuwo iska roon intaba ay soo gaadheen. Waxaana sababta ay tahay ciidanka Israa'iil ayaa ku socon haya dhul la geliyey miinooyin la hago oo marka ay dul marhayaan lagu qarxinayo, taasi oo ah wax ay kala kulmahayaan dhulka kala dheer ee xadka koonfurta Lubnaan. Waxaa kaloo ay kala kulmeen dhinacaasi dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo loo adeegsaday hub aad u awood badan oo casriya iyo gantaalle la hago ayagana, waxaana la curyaamiyey dhaqdhaqaaq kasta oo ciidanka Israa'iil, waxaana ay la kulmeen mooraal jab, kaasi oo kalifi kara in Israa'iil ay in badan dib u gurato. Wax ka badan 2 toddobaad, dadka ku nool magaalada saddexaad ee ugu weyn dhulka Israa'iil ee ay haysato ee ka tirsanayd asal ahaan dhulka reer Falastiin ee Hayfa la yidhaahdo, Xayfa iyo guud ahaan gobolka waqooyi ayaa waxa ay la kulmayaan bandow, kaasi oo ka dhashay weerarada joogtada ah ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullaahi ay ku weerarayso dhulka. Taana waxaa kale oo ku qasbaya Israa'iil in ay qaadato tanaasul, sababta oo ah maalin kasta 1 milyan oo qof ayaa lagu qasbayaa in ay gabaad galaan halkii ay ahayd in gobolka waqooyi Israa'iiliyiinta lagu celiyo. Wuxuu dhaliyey duulaanka dhulka ee Lubnaan in kumanaan kun oo kale ay barakacaan. Taasina waa sababta uu Galanti oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil u adeegsanhayo xalku inuusan ku jirin dagaal iyo howlgal milatari oo keliya. Maxay ka dhigan tahay joojinta dagaalkaasi? Dhab ahaantii, dagaalka oo la joojiyo waxa ay la macno tahay Netanyahu oo isdaldalay, sababta oo ah maalinta ciidanka laga saaro dagaalka waxaa xigi doonta waqti mugdi ah oo uu la kulmayo Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Tani waxa ay xiriir la leedahay ama ay ka iman haysaa kooxda midigta fog ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan, kuwaasi oo iyagu aan doonaynin dagaalka ina lasoo afjaro. Haddii ay dhacdana, waxa ay maxkamad geynayaan Netanyahu ilaa ay xabsi ka geliyaan. Xalku waa inuu dabaal siyaasadeed iyo qorshe uu ka helo waddanka Maraykanka oo ah gacantiisa midig. Markaasi waxa uu ku dhiiran karaa Netanyahu in uu ku raaco Galanti joojinta dagaalka, sababta oo ah waxa uu doonayay wasiirka difaaca ka hor howlgalka Lubnaan in ciidanka laga saaro marinka Gaza, balse waxay ka cabsan hayaan Netanyahu iyo Galanti kooxaha midigta fog, kuwaasi oo maxkamadayn doona kuna kicin doona shacabka, islamarkaasina haddaba ku dhawaaqaya in haddii dagaalka la joojiyo wixii dhacay oo dhan loo raacan doono Benjamin Netanyahu. Intaasina haddaan sidaasi ku dhaafno, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waa uu hadlay, booqashana waa uu sameeyey. Intii uu booqan hayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas dalalka Carabta iyo Turkiga, waxa uu la wadaagay in ay Iiraan geli doonto dagaal haddii aan la soo afjarin duulaanka Israa'iil ee Qase iyo waddanka Lubnaan, sababta oo ah dagaalka ayaa hadda u muuqda in uu isku bedeli doono mid ka soo horjeeda Iiraan. Wakhtiganna ma aan doonayno ama Iiraan ma doonayso in ay gasho dagaal aad u ballaaran. Waxa ayna hadda adeegsanaysaa kaarkeeda cadaadiska ee dalalka gobolka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Turkiga ee lagu magacaabo Anadolu. Muxuu ka dhigan yahay hadalkan? Waxay u muuqataa in ay Iiraan markani dareemayso hoosu dhac, sababta oo ah dhimashada hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka uu ku dhow yahay in lagu soo jiido Maraykanka. Waxa ayna ku dhoweynhaysaa Iiraan khatar kale oo aad u xooggan. Wakhtigan waxay u aragtaa Iiraan marxalad muhiim ah oo ay u baahan tahay dib u habayn aad u ballaaran, sababta oo ah dagaalka sanadka ka badan socda waxa uu hab dhaqaale iyo awoodeed u saameeyey waddanka Iiraan. Horumarinteeda nidaamyada gantaallada iyo sidoo kale barnaamijka nukleerka ayaa sidoo kale ku dhow in ay naafo noqdaan. Tanna waxa ay Iiraan ka doorbidaysaa in ay gasho dagaal gobol oo keli ah, bartilmaameedkuna uusan ahayn Israa'iil, ee markaa waxa ay Iiraan ku dhufan doontaa bartilmaameedyada gudaha dalalka Khaliijka. Waa sida laga maqlay saraakiisha Iiraan, iyada oo warbixinta lagu baahiyey wargeyska New York Times lagu sheegay In wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu ku wargeliyey Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka in uusan siin doonin damaanad qaad amni haddii Israa'iil ay ku sii socoto dagaalka iyo duulaanka gardarrada ah. Khatartuna waxa ay gaaraysaa ceelasha shidaalka. Tanna waa mid ka mida waxyaabihii hoos u dhigay weerarkii Sabtidii ay soo qaaday Israa'iil. Arrimahani oo dhan, dhegaystayaal, waxa ay u muuqdaan in ay ka dhigan tahay maalmaha iyo bilaha soo socda in ay yihiin waqti aad u muhiima oo colaadda Bariga Dhexe isbeddel ballaadhan looga samayn doono. Intaasi iyadan haddaynu sidaasi ku dhaafno, caawa saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Syria weerar aad u ballaadhan ayuu la kulmay. Wax yar ka hor saldhigga ciidamada Maraykanka meesha lagu magacaabo Altanfi oo ku yaala waddanka Syria waxa uu la kulmay weerar dhowr jiha ah oo loo adeegsaday tobanaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si dhaqso ah telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta Syria ayaa waxa ay ku sheegeen weerarkan mid aad iyo aad u ballaadhan oo u culus oo uusan Maraykanku weli kala kulmin Bariga Dhexe, weliba intii dagaaladu ay socon hayeen wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar. Faahfaahin dheeraada weli ma aysan ka soo bixin. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, dhegaystayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.